Iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha runtii waxaan isku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn runtii ujeedadan halka isugu nimi way caddahay, inaynu xeerka anshaxa aynu dhammaystirno. Anaga dowlad ahaan runtii waxaa noo ah sharaf inaanu anagoo dowladda ka riixayna siyaasadda dowladda oo ah inaynu wada shaqaynta saxaafadda iyo suxufiyiinta iyo warbaahinta kala duwan inaynu wada shaqayno ayaa runtii naga go-an annaga, maadaama ay saxaafaddu yihiin sector ama wadaagayaal aada u muhiim ah qaranka ku jira, hadday noqoto xagga soo kordhinta aqoonta iyo hadday noqoto xagga kale baahinta informationka, macluumaadka loo isticmaalo. Wasaaradda magaceeda uu yahay wasaaradda informationka iyo wacyigelinta. Marka laga maarmaan bay tahay in dadkii bulshadii la gaadhsiiyo wacyigelin iyo information iyo ama xog dhaba oo saxa. Laakiinse xogta la doonaya maxay tahay oo xeerka runtii uu qaybtaas ay sharaxayso? Waxaynu doonayna inaynu macluumaad gudbino saxa. Macluumaadkaas waa inuu noqdaa macluumaad waqtigiisii jooga oo timely ah, waa inuu noqdaa mid saxa oo accurate ah, waa inuu noqdaa reliable, lagu kalsoon yahay oo xigasho leh. Waxaan imika ka hadlaynaa in macluumaadka aad soo gudbinaysaan waa inaad meesha dad maanta news keentaan ama xog keentaan, waa inay jirtaa meel aad kasoo xogateen iyo aad xogtii aad keenta, aad xigashadii keentaan oo aad referencigii keentaan oo la tix raaci karayo. Laakiinse war malaa awal hadday noqoto, runtii waxay taasi keenaysaa in anshaxan lagu marin doono oo de hawshii imika waxaynu doonaynaa. Soomaalida waxay ku amaadaan haddaad aragto laba is haysta, waa laba ma taqaannaa heshiiskoodii hore ama wax lagu heshiiyey aanay jirin baa jirta. Hadda anshax xeerka anshaxa dib eegistiisii iyo hawlihiisii oo Solja iyo tiim kaleba ay ka shaqaynayeen oo aad u mahadsan yihiin, waxa weeye inaynu ku dhaqmi doono haddii Ilahay kale markuu inoo soo gudbiso, dowladduna ay doonayso inay dee xeerkan conduct, code of conduct la sameeyo, standard code of conduct la sameeyo, inaan ku dabagalno, ku daba sameyno. Waxaa kaloo isna barbar socda oo aan dib eegis lagu sameynaya xeerka saxaafadda oo dhan ama media, national media law baa socda. Waanu insha Allah waxaan ku rajaweynaa in gole saxaafadeed la sameeyo, gole media council la sameeyo. Councilkaas markaa uu shaqo badan uu qabto, inuu markaa sameeyo dib eegistii, dejintii siyaasadaha kala duwan, standardkii, qualitygii iyo runtoo kale mataqaana saxaafadda marka ay ku wada jiraan dowladda iyo suxufiyiinta ku wada jiraan oo meel lagu wadaagayo oo laysla wada jaan qaadayo runtii ay noqoto ayaanu ku rajoweynahay. Waxaanu kaloo runtii doonaa dowlad ahaan inaan kor u qaadno aqoonta warbaahinta iyo aqoonta saxaafaddaba, waayo runtii markaan eegto oo dugato meelaha kala duwan ee mandaqada, waxaad arkaysaa dee inay hirgaleen oo media ma taqaannaa courseskii ama communicationkii ama mataqaana coursesadii kala duwanaa ee ma taqaannaa la baranayay runtii dalkeena way ka maqan yihiin. Waxaa noo suurta gashay inaan first timekiiba la sameeyo media courses loogu talagalay saxaafadda. Taa suxufiyiinta imika halka fadhiya runtii haddii maanta la weydiin lahaa waa maxay specialist, waxa laga yaabaa inay meelo kale oo ma taqaannaa ay ka soo galeen media, laakiinse ay media per se halkii media loo baahnaa aan runtii aanay haysan. Marka waxaan ku boorinaynaa inay runtii saxaafadda la barto. Markaad saxaafadda baratana, xagga haddaad eegto xataa curriculumka saxaafadda haddaad eegto, wax badan oo anshaxan ma taqaannaa idinka caawin doona ayaa ku jira. Mathalan haddaad eegto curriculumka xataa itself, aad eegto contentiga curriculumka la barayo media, markaad eegto haddaad dhugato, waxaa ku jira wixii la sharaxayo o dhan. Qofka saxufiga waxaa looga baahan yahay inuu ma taqaannaa investigation ama research methodology uu leeyahay oo cilmi baari yahay, oo aqoonta markaa uu arko uu raadin karayo, cilmi baadhistii uu soo bandhigi karayo wuxuu soo raadiyay, ama la yidhahdo investigative journalism ama research waa very important. Oo waxa lagu dhiganayo, waxa xataa lagu dhiganayaa xaggii xeerka iyo maxay tahay ethicska looga baahan yahay. Waa contentiga media markaad dhiganayso ay ku jirto. Waxaan jeclaan lahaa in dhammaantood ku boorinaya inaad koorsadaas badan ee mediada ka faa'iidaysataan ood xoojisaan idinka ma taqaannaa muxuu ahaa naftiina. Annaguna markaa waxay noo fududaanaysaa markaa inaan wada xidhiidhno oo aynu wixii ay ku qoran contentiga mediada ay ka mid tahay investigation journalismka, researchku ka mid yahay, law and ethical ka mid yahay, sharciga iyo ma taqaannaa.